Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Itoobiya oo soo ambabixisay wakiilkeeda cusub ee usoo magacowday Somaliland, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqadii ka joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, guddiga ka tala bixinta hanaanka doorashada dalka ee wadajirka ah oo war ka soo saaray waxyaabihii u qabsoomay maalmihii ugu dambeeyey shirar ay wadeen. Sidoo kale warkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo amar deg deg ah siisay laamaha amniga kadib weerarkii Elite Hotel. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibada qiimaha badano, goordhow diyaar garoob iyagoo intaa faahfaahsan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Dowladda Itoobiya ayaa soo ambabixisay wakiilkeeda cusub ee usoo magacowday Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa soo ambabixisay maanta wakiilkeeda cusub ee u fadhin doona magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Danjiraha cusub Doctor Siciid Maxamed Jibriil ayaa dhowaanahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoona dowladda Itoobiya usoo wakiilatay inuu Somaliland ku matalo. Ayaa waxa uu kulamo kala duwan dalka Itoobiya uu kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay hanaanka ugu wanaagsan ee wakiilkan uu kaga howlgali karo xafiiskan si loo wanaajiyo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Danjiraha cusub Doctor Siciid Maxamed Jibriil ayaa bedelaya wakiilkii hore ee Itoobiya u joogi jiray Somaliland, Ambasador Shamsudiin, oo muddo dheer xilkaasi kasii maqan. Magacaabista Doctor Siciid oo hore uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Hargeysa ayaa imaaneysa xilli la rumaysan yahay inuusan aada u wanaagsaneyn xiriirka Hargeysa iyo Addis Ababa, kadib markii Doctor Abiy Axmed uu saaxiib dhow ka dhigtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhowaan wafuud ka socotay dalka Itoobiya ee yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxay kala hadleen sidii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo magacaabi lahaayeen wakiilka Somaliland ku matali doona xafiiska dowladda Itoobiya. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa shaqadii laga joojiyey kadib amar ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqadii ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanla Sare Aadan Xuseen Kulmiye, isaga oo si ku meel gaar ah taliyo ugu magacaabay xabsiga dhexe. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed ayaa sheegay in shaqo joojinta taliyaha ay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu dagaal ku dhex maray ciidamada ilaalada ka ah xabsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiista oo la sheegay in uu hub gacanta uu galay. Sareeye guuta Daahir Cabdulle Raage ayaa si ku meel gaar ah loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Shirkeena jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyey gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga. Isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si ku meel gaar ah sarreeye guuto Daahir Cabdulla Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga. Waxaa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday. Ilaahay idankii markay soo gebagabowdana waa inala wadaagi doonaa.
11-kii bishan aynu ku guda jirnay Agosto ayaa xilli galab ah waxaa dagaal uu ka dhex bilowday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay sheegeen in qaar ka mid ah maxaabiista uu hub uu gacanta u galay ciidanka ilaalada xabsigana ay la dagaalameen, islamarkaana 15 ruux oo isugu jira ciidamo iyo maxaabiis. Hore ayaa loogu dhawaaqay guddi loo xilsaaray in ay soo baaraan dhacdadaasi, sidaa ay ugu suurta gashay maxaabiista inay hub helaan islamarkaana gacanta ugu galo, kadib markii ay toogasho ay ka bilaabeen gudaha xabsiga oo ka soo baxday baarista guddiga loo xilsaaray. Guddiga ka tala bixinta hanaanka doorashada dalka oo kulan ku yeeshay dhowaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena u safray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo gebagabeeyey kulamo howlo shaqo ah oo tala wadaag ah oo dhowaanahanba ay wadeen, waxa ayna ka soo saareen war la xidhiidha waxyaabaha u qabsoomay. Guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Saalax, oo warbaahinta goordhow kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee guddigooda ilaa ay hadda u qabsoomay.
Sida aad ka war haysaan, warbaahintan aad ku aragteen, waxaanu kulamo hordhaca, horta qorshe hordhacaanu ku shaqaysanno baanu samaysannay. Waxaanu samaysanay mabaadii guud oo nahagta. Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareebtu uu ka dhacay. Doodii halkan ka dhacday iyo warmurtiyeedkii waad ka dheragsan tihiin. Annaga arrinkayagu wuxuu ahaa inaannu keenno doorasho, ka soo tala bixinno doorasho, hanaanka doorasho ee ugu habboon ee lagu geli karo, wakhtigana ilaalinaya, sharciyaddana ilaalinaya. Sidaa laajigeed markaanu fadhiisanay, qorshaanu samaysannay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysannay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysannay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidkaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay, aanu soo warsannay. Kulamadaas waxayn kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa ka bacdi, annagoo mabaadi'du ay nahagayso, talooyinkii hordhacaha aanu helina ay nahagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynayna magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaalayn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahayo, waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandegga iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurkaa qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa, iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaannu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka, sanado intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan Inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro deg deg ah oo la siiyey laamaha amniga kadib weerarkii Elite Hotel ee magaalada Muqdisho. Sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga ee Soomaaliya. Kulanka oo looga hadlay adkeynta amniga dalka ayaa mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu laamaha amniga uu ka dhageystay warbixin la xiriirta weerarkii Shabaab ay xalay ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa laamaha amniga faray in ay baaris sax ah oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdadii shalay. Waxa uuna sidoo kale ku adkeeyey in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku haleyn karo. Intaa la ogyahay, ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay weerarka, halka ay ku dhaawacmeen 40 kalena ay imikan yaalaan dhaawacyadooda cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho, xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Mas-uuliyadda weerarka ayaa waxaa durba dusha u dhigtay ururka Al-Shabaab oo sheegtay in iyagu ay ka dambeeyeen, sida ay ku caddeeyeen qoraal ay ku baahiyeen baraha ay ku faafiyaan wararkooda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.